In badan oo ka mid a Soomaalida waxaa maahmaah ahaan uga maqalnaa ayagoo dhaho: "Nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, rag ciil cadaab ayay ka doorteen." Mahmaahyada noocaasa oo ku dhisan kala aargoosi iyo in qofba qofka kale uusan cafis iyo inuu iska cafiyo safxi u sameeyo uusan u soo jeedin ee uu rabo inuu ka cadgoosto ama ka aargoosto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aayado badan ayuu kaga hadlay in la iscafiyo. Walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaan oo ha iska saamaxaan. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii ummadda iska cafiyo ajarkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku leeyahay, oo ajar weyn ayaa lagu tilmaamay. Ma la xisaabin, lambarna lama sheegin ajarka laga faa'iidaya cafwiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku tiiriyey. Dhinaca kale, soomka markii aan joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soomka laidinkugu fardi yeelay lacallakum tattaquun, inaad waxaa mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan oo taqwa la imaataan. Aayad kalena wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa an tacfuu aqrabu liltaqwa. Marka waddada ugu dhow oo ugu sahlan oo taqwo lagu heli karo inaan iscafino inay tahay ayay aayaddu tilmaantay. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, inaad iscafisaan ayaa alla ka cabsiga u dhow. Marka soonka hadafka laga leeyahay waa taqwo iyo alla ka cabsi. Alla ka cabsina waxa ugu dhow lagu helo waa iscafintaas. Bishii iscafinta maadaama aan ku guda jirno, waxaan rabnaa ummadoo dhan, Soomaaliyoo dhan, inay ka shaqeyda qaabkii isku cafi lahayd, maadaama aynu nahay bulsho wax badan oo khaladaada ay dhex mareen, aan u baahannahay in ijtimaaci ahaan iyo bulsho ahaan aan ishagaajino. Qodobka ugu horreeyo iska hagaajinaa waa inay noqota in anagu aan iscafino oo qofku qofka walaalkiisa cafiyo, muxuu ahayto kan ku fasalka uu cafiyo, midka isku shaqada yihiin cafiyo, midka wax u geystay cafiyo, miduu og yahay iska cafiyo, miduusan ogeyn iska cafiyo. Bulshada dhan inaan ku tarbiyeyno in aan iscafino ee aanan ku tarbiyeyn inaan kala aargoosanno, sababtoo ah Soomaaliya ayadaaba u samaysan in ay kala aargoosato. Sidaa daraaddeed waxaana laga rabaa dhaqanka cafiska, dhaqankii Nebi Yuusuf calayhi salaam ou lahaa oo ah cafin iyo inuu iska cafiyo walaalihii ayagoo khaladaadkaa aragtay ee ka sheekeeyay Suuratu Yuusuf ka galeen uu iska cafiyey. Sidoo kalena laga rabaa inaan inaguna aan iscafino. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.